Iyadoo maanta golaha wakiilada ee Somaliland ay sixiyeen kala qaadista doorashooyinka madaxtooyada iyo to golaha wakiilada Somaliland, ayaa waxaa arrintaasi ka hadlay siyaasi Cabdiqaadir Cali Obsiiye oo ka mid ah siyaasiyiinta dalka Somaliland, ahna musharax madax bannaan. Siyaasiga oo ka hadlaya ayaa hadalladiisii waxaa ka mid ahaa:
Baarlamanku ansixiyeen kala qaadkii doorashada madaxweynaha iyo baarlamanka, taasoo runtii meel ka dhac ku ah qaranka Somaliland baarlamanka ku ah, waayo waxay fadhiyeen iminka 12 sannadood bay fadhiyeen, 7 sannadood bay ku fadhiyaan yani kororsiimo, haddana kororsiimoy dambe in lagu sii daro yani waa wax aan qabanaynin, yani aan macquul ahayn weeyaan, caqliga ibni aadamkuna aanu qaadan karaynin. Waxaan leeyahay baarlamaanka u soo jeedinayaa, dalkiina u naxa, dadkiina u tura, yacni isla yaaba oo yacni naga daayo ku shubashadan oo qofba kolba mid leeyahay midka kale iigu shub iyo ha laga daayo. Waxaan leeyahay baarlamaanka u soo jeedinayaa, maanta laydinka yeeli maayo. Saddex jeeroo horaa laydin kordhiyey, maanta laydinka yeeli maayo, dadkuna ma ogola. Waxaan leeyahay oo aan hadalkayga ku soo gunaanadayaa, baarlamanka haddaad tihiin, maanta doorashadaa sideeda u daaya, halkeeda ku celiya, ka noqda ansixintaa la leeyahay maanta waa la ansixiyey, ha laga noqda baan leeyahay. Kuraasta bil gudaheed baa lagu dhammayn karaa hawsha qaybinta kuraasta. Haddii markaa waxaan qaban lahaa, waxaan odhan lahaa anigu madaxweynaha, yani siyaasiyiinta iyo waxgaradka iyo aqoonyahanka Somaliland isugu yeedh, miitin u samee, ka bacdi ayaga u xilsaar hawsha. Weliba waxaan qabnaa anigu barnaamijkayga 93-kii aanu dejinay, yani 2 saacadood gudahood baanu ku dhammayn karnaa. Waxaana marna celcelinaysaan, marna soo celinaysaan, marna sii celinaysaan, wax weynna ma aha runtii. Marka insha Allahu tacaala waxaan odhan lahaa taana yani bil gudaheed baa lagu dhammayn karayaa ama 2 wiil gudaheede, yani wax loo kala riixo ama loo kala qaado ma aha baan odhan lahaa. Madaxweynahan waxaan leeyahay arrinkaa ka noqo. Soomaalida waxaa ku mahmahada baa la yidhi, riya hadday dub leeyihin dabadeeday ku qabsan lahaayeen. Waxaa kale Soomaalidu tidhaahdaa, tiisaba daryeela tu kale wax taarta. Marka anigu waxaan odhan lahaa IGAD, waxaan ku odhan lahaa yani idinku maanta idinkii baa laydin yeerinayaa, Somaliland way socoto, way dhaqaaqdee, faraha kala bax baan odhan lahaa.
Xamse Jaamac Xuseen, telefishinka caalamiga ee Star, magaalada.